War ma qof islaama oo waxa weeye taagan sidii neefkii Ilaahay xalaaleeyaa inta dhinac loo tuuraa la gowracaya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa mar kale dib uga bilowday koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka degmada Xaradheere iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano dhaca koonfurta degmadaasi Xaradheere. Howlgalladan oo bilowday waa berigii hore ee saaka, islamarkaasna soo gaaray goor dhow oo maqrinimadii maanta ah, ayay si wada jira u hogaamiyeen Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaa, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Gaamburi, Axmed Cali Guure iyo saraakiil kale oo ciidan, waxayna ciidamadu cagta ku mariyeen deegaanada tuulada Warane, Ceelqalow, Durdur oo dhammaantood qiyaastii 40 kilomitir jihada koonfureed kaga beegan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaas, islamarkaasna ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka inta uu socday lagu guuleystay soo saarista miinooyin dhowr ah oo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka iyo weliba sidoo kale dhulka bacadka ah, islamarkaasna ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan. Waxayna Xuseen in ciidamadu ay dhufaysyo iyo saldhigyo cusub ka samaysteen deegaanadaasi, islamarkaasna aysan dib uga laabanaynin. Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xoragaa, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Gaamburi iyo sidoo kale Axmed Cali Guure ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Maanta waxaan ka soo baxnay howlgalaan uga soo baxnay degmada Xaradheere, waxaanan hadda joognaa Ceelqalow. Wareerena waa soo marnay, bacadka ku dhifsanaan marnay, dhul badan iyo tuulooyin badanaan soo marnay, annagoo ka miina baarayna khawaariijtu miinooyinkii ay ku dhibaatay jireen ummadda Soomaaliyeed. Markii aan miinooyin badan aan isdul taagnay oo aan bixinnay, meel ayagu ay ku sugan yihiinna aan dagaal yar kula galnay oo dhinaca maaragtay Warene halkaa ka xigto bacadka qiblada uga beegan waqooyi ayaan wax yar ku aragnay. Iyagana meeshii waa ka sii carareen. Halkaa Ceelqalow waan ku tagnay. Waxa weeye Ilaahay mahaddiis weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka guulaysanay. Meeshaas waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada macawisleyda oo halkaa ku sugan oo deegaanka oo tuulooyinkaas meel faaruqu ma jirto, ciidamada deegaanka ku sugan. Waxaan uga mahad celaa inay iska difaaceen khawaariijtaas. Waxaan uga mahad celaa inay aad iyo aad iskaga fogeeyeen oo aysan meeshaa ka dhoweyn. Khawaariijtu meeshaa kama dhowa, miinooyinay habeenkii soo galaan, waddooyinkaasay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan oo gelshaan. Isla markaasna waan aragnaa, waana ku soo dhaqaaqnaa oo maaragtay waa qarxinaayo, waa bixinaa. Waxa weeye ciidanka hadda aan meeshaa ku nimid waa ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siba ciidanka Danab oo hadda ayagu miinabaarkaas hormuud noogu ah inay wax weyn ay ka baxshaan miinooyinka waddooyinka. Marka dhulkaas ballaaran oo 45 kilomitir, 50 kilomitir inuu yahay aan u malayaha isku weera ayaan saaka marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guulaysannay. Khawaariijtana waa laga guulaysta, waan ka guulaysanay. Degmada Xaradheere, waddanka ay Xaradheere tuulooyinka hoos yimaada, meelo yar oo 50 kilomitir noo jira oo dhinaca waqooyiga qiblada uu nooga beegan ayaa khawaariijta aan u malaynaynaa inay ku dambeeyaan. Inaan laga harin oon laga caajisin oon laga daalin oo la gawiyo oo la dilo, intaas kaliyahay rabtaa. Intaas kaliya haddii lagu wado, dadkaanu dad u dhashay meesha maaha, waddanka uma dhalan.
Ciidamada deegaanka xaqudirarka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal miino baaris ah, miino bixin ah oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, cadowgu ay habeene dhoweedgeliyeen tuulooyinka koonfur kaga beegan degmada Xaradheere. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halkaas waxaan ka bixinay miinooyin badan oo khawaarijtu ay shacabka rabeen inay ku dhibaateeyaan. Waa ka bixinay, iyagiina hadda waa meelihiina lakugu sheegaan hadda ku soconnaa. Haddii Ilaa yidhaahdo, Waraag Caligaduud ilaa Dhalwo waa tegi doonnaa saacadaha soo socda, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Waana dabar jaraynaa. Waxaan u taagannahayna waa inaan dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan ka difaacno khawaarijta. Mana aqbalayno in hooyooyinkeen iyo walaalaheen.
Iyo waalidkeen canug yari ou, maxaa la yidhaahdaa, ama miino u aaso ama uu, maxaa la yidhaahdaa, ou arbushaad ku sameeyo. Wax kaloo hadda uu ku samayn kara ma ogin, waa un arbushaad ama, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, miino miinay kaga hartay. Laakiin insha Allahu biidni Illahi alkariim saacadaha soo socda waa afjaraynaa, waana soo afjaraynaa.
Ayaan saaka waxaan bilownay howlgal ballaaran. Ayaan saaka ka bilownay safar ah degmada Xaradheere. Waxaan marnay, waxaan u baxnay 40 kilomitir ayaan waxaan aadnay dhinaca Muqdisho xaggeeda koonfur. Halkaa waxaan cadowga ka qabannay goobo badan oo ay ka carareen, qaarna ay miinooyin ku aasanoon miinooyinka ka bixinnay. Ilaahay baa meeshaa nagu guuleeyey. Waxaa ka mid ah tuulada la Warane, Ceelqalow, Durdur, ilaa bacadka afkiisaan tagnay, magaalada la yidhahdo baraagta la Baraag Cali Gud ku dhowaannay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meeshaa cadowgii joogay waa ka sifaynay si habsima u leh oo sharaf laha adeegga bulshada u socdaan. Aad iyo aad baana dadkii joogay noo soo dhoweeyeen tuulooyinkaas, wayna ku diirsadeen. Insha Allaahu mana ka harayno cadowga, waa daba joogaynaa, waana daba soconaynaa dalka ilaa aan ka sifayno Mudug iyo Galgaduud, insha Allahu, haddii Alla idmo.
Koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano dhaca galbeedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaa ka soconayay howlgallo ciidan iyo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay wadaan sidii deegaanada dhaca galbeedka degmada Xaradheere looga saari lahaa maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale dhulka bacadka ah ee dhinaca koonfureed degmada Xaradheere kaga beegan.